Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn dagaal uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi oo xiisad ba'an dhaliyay kadib markuu sheegay inuu tallaabo military ka qaadanayo dalka Liibiya, iyo Liibiya oo ku dhawaaqday iyaduna inuu dagaal furan uu ku dhawaaqay Al Siisi, ciidankooda oo iyagana la geliyey heegankii ugu sarreeyey, Turkiga oo isaguna diyaar garoobaya, iyo xiisadii ugu ballaadhneed oo dalka Liibiya lugaha la sii gashay. Qodobadaas waxa ay noqon doonaan barnaamij ballaaran oo daawashan qiimaha leh, warar badan oo ku saabsan iyo warbixino dhinaca diblomaasiyadda aan idinka hayna iyo warar kala duwan, iyadoo sidoo kalena dalalka Masar ku saabsan ay badan yihiin. Masar sidoo kalena sheegtay inay wadahadaladii ka baxday webiga Niilka ayaa ka mid ah, iyo iyadoo ka dalbatay golaha ammaanka Qaramada Midoobay inay soo farageliyaan arrinta iyaga Ethiopia u dhexeeya. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhanna, Mursi wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu dambeeyey ee Carbeed ee wax iska celi karayay ama na ligligi karayay. Sidaasna waxaa sheegay mid ka mid ah la taliyayaasha sarsare Israa'iil, isagoo sheegay inuu sirtii ugu ballaadhneed ee ku saabsaneed Mursal iyo sidii talada looga tuuray waa madaxweyne Mursalkii ka horreeyay Cabdilfataax Al-Siisi. Sidoo kalena waxaa idin hayaa isaguna ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu oo isaguna sheegay dalkii badbaadiyey ka badbaadiyey qaraarkii dalka Falastiin lagu aqoonsan gaadhay sanadkii 2016-kii dalka uu yahay iyo hogaamiyihii uu ahaa ayuu sharaxaya. Qodobada kale daawadeed ku maqli doontaan, Liibiya wararkeeda waa Trabel, hogaamiyahoodina wuxuu joogaa Algeris isagoo isku diyaarinaya inay dalalka kala jijitaan. Jaamacadda Carabta oo iyaduna shir degdeg isugu yeedhay oo Masar dalbatay, iyadoo Masar sheegtay inay dalka Liibiya u diyaar garoobaysa tallaabo ay ka qaadatay. Wararka Carbeed iyo wararka caalam Islaam bay u badanayaan. Dalka isku taga Imaaraadka Carabtuna Qatar wuxuu ku eedeeyey inaysan wada hadal doonaynin, nabadna aysan doonaynin, ayaguna way kasoo jawaabeen arrintaana. Warar kale idinka haya, sidoo kalena warbixino waaweyn iyo qodobo kale oo dunida oo dhan baan idin haya. Waa 21-kii bishii aan dhaho lixaad 2020, waa maalimo Axada, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gandinda dhan. Aan ku bilaabista markaan aan ugu horeysiiyo daawasheena qiimaha leh qaybtana qaybtii koowaade. Magaalada ama deegaanka jasiiradda ah ee Soqotare waxaa mar kale ka soconaya iska hormaadyo waaweyn, iyada oo ciidankii dalka Sacuudi Arabia ee joogay magaalada caasimada u ah jasiiradaha Soqotara ay ka baxeen halkaasi. Dowladda la aqoonsan yahay ee Yaman afhayeen u hadlay wasaaradda warfaafinta ayaa ku eedeeyey dowladda Sacuudi Arabia in ay dabamartaysay go'aankii ku saabsanaa inaan loo ogolaanin. Wuxuu ku safeeyey koox jaahiliina oo qowleysata ah oo kasoo duulay dhinaca koonfurta, gaar ahaan ururka la yidhahdo Southern Transitional Council, ciidanka waxdooda ciidanka isugu yeedhay the Security Belt Forces. Waxa uu sheegay in ciidanka Security Belt Forces ay galeen magaalada caasimada u ah Qatar ee Hadibo kadib markii halkaasi ay ka carareen, ayuu yidhi, ciidamadii dalka Sacuudiga oo la garanayay sababta ay u baneeyeen. Sida laga soo xigtay TV-ga Bilqis TV la yiraahdo, waxa ay sheegayaan in kooxda STC ee reer koonfureedka Gorigosadka iyagu ay diideen inay haba yaraatee ay la galaan wax wada hadal ah dowladda la aqoonsan yahay ee dhinaca waqooyiga talteerka ku ah. Mukhtaar Albrahbi waxa uu sheegay, oo ah taliye sare ahna afhayeenka wasaaradda warfaafinta ee dalka Yaman, dowladda la aqoonsan yahay ee laga tutudharoon yahay, ayaa waxa uu sheegay in magaalada la yiraahdo Hadibo ay dhibaato weyn ka socoto. Magaalada Hadiba ee caasimada Soqotara waxaa ka soconaya dhibaato aad u weyn kadib markii maleeshiyaadka loo ogolaaday. Wuxuu sheegay in afaafka barta magaalada laga ilaaliya laga soo galo geedka magaalada oo ah meel laga soo galo magaalada ay leedahay ay joogeen 1000 askari oo Sacuudiga u dhashay, kuwaasoo hododeeyey, ayuu yidhi, ciidamadanada kadib markii halkaasi ay baneeyeen. Qorshuhu wuxuu ahaa oo dhinacyadoo dhan ay ku heshiiyeen in aagga ay ka dhow yihiin kooxda STC aysan sameynin wax siqitaana oo aysan gaar ahaan la soo bixin hubka culculus iyo baabuurta gaashaaman, wax howlgalan ay halkaasi aysan ka soobin, balse kooxda ayaa u egay yidhi inay arrintaasi dumiyeen. Sacuudigu wuxuu halkaas kala baxay 1000 askari, sababta ugala baxayna ma garadano. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta wuxuu u egyahay in uu sameynayo qalalaase xun iyo foolxumo, Sacuudiguna wuxuu u egyahay mid ka gambanaya Imaaraadka, ayuu warkiisa qoraalka ku yidhi. Madaxa guud ee u qaabilsan kooxda STC ee reer koonfureedka ee Gonigosadka magaalada iyo jasiiradaha Soqotara, gaar ahaan magaaladaasi la yiraahdo magaaladaas caasimada waa magaala jasiiradda Soqotara ee la yiraahdo Matibo, ayuu wuxuu sheegay in uu ka mas'uul yahay dhibaatada halkaasi ka dhacda, ayuu yidhi, oo la yiraahdo Rafaad Cali Ibraahim. Rafaad Cali Ibraahim ayaa qaadi doona weerarkan jahliga ah iyo markaas qowleysatinimada ah, ayuu ku sheegay magaalada lagu qabsaday, dhibaatada xoogganna loogu geystay iyo weerarada halkaasi ka soconaya. Wuxuuna yidhi wax kasta oo ka dhaca ama cid kasta oo ku dhimata halkaas waxay noqon doontaa mid ay dusha qaataan dowladaha iyaguna dowladdan hododeysay ee Sacuudiga iyo dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta, iyo koox uu ku sifeeyey inay yihiin koox qowleysata ah oo dalka iyo dadkaba aan u turaynin oo keliya oo la ordaya, buuri, qori, kuwaasoo ku doonaya inay xabad wax ku xaliyaan. Iyadoo lama jooga, buuri, xilligii markasta xabad wax lagu xali lahaa ama xilligii markasta dadka la dili lahaa. Marmarka qaarkood waa in ay joogaan, ayuu yidhi, wax uu ku tilmaamay.
Dhinaca wadahadalka iyo nabadgelyadu inay tahay wax ugu weyn la isku fahmi karayo. Weerarka dhacay ayaa la sheegay in dhinaca galbeed ee jasiiradaha Suqadara, dhinaca qeybta la yidhahdo Haybak, ay kasoo qaadeen kooxdu, kadibna ay soo jiidheen afaafka, kadib markii la sheegay inay fududeeyeen ciidankii ilaalinaya Hadibo oo ah caasimada Soqodara ee Sacuudigu inay halkaas iskaga carareen. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Wararka dhinaca caalam Islaam baa maanta badan, islamarkaana tirapela daadashana qiimaha leh. Haatana aynu fiirino dalka Masar. Dalka Masar madaxweynihiisa Cabdifataax Al Siisi ayaa wuxuu ku dhawaaqay in ciidanka dalku ay isku diyaariyaan howlgal military oo ay ka qaadaan dalka gudihiisa iyo dibadiisaba, isagoo booqasho ku joogay afaafka hore ee xuduudda labada dal u dhexaysa Libiya iyo dalka Masar. Ayuu wuxuu ciidanka uu ku amray in ay u diyaar garoobaan dagaal ay halkaasi kusoo bandhigaan awood military oo ah, ayuu yihi, howlgal ay ka fuliyaan dalka deriska ah ee Libiya, oo uu sheegay in ay u muuqato in dhibaato xooggan lagu sameeyey. Xuduudda labada dal waa 1200 oo kilomitr. Isagoo galbeedka dalkaasi dhinaca xuduudda uu leeyahay joogay ayaa Al-Sisi waxaa la arkayay isagoo ay halkaasi ka salaan qaadanaya cutub ka mid ah ciidamada, gaar ahaan kuwa cirka iyo kuwa dhulka, oo dhoolatus halkaasi ku sameynayay. Diyaaradaha dagaalka ayaa dhoolatus hawada ciyaaraya ku sameynayay, wuxuuna khudbad uu u jeediyey militariga uu ku yidhi: "Diyaar garooba oo u diyaar garooba inaad howlgal aad samaysaan oo gudaha xuduudaheena iyo banaankaba ah haddii ay noqoto kuwo lagama maarmaana. Waxaan u baahannahay inaad isku diyaarisaan," ayuu yihi, "howlgallo ba'an oo aad qaadaan. Sirta iyo magaalada Misrata labaduba waxa ay inoo yihiin," ayuu yihi, "khad cagcas oo la jaray. Ciidanka dalka Masar waxaa weeye ciidanka ugu ballaaran ee gobolka," ayuu yidhi. "Waa ciidan waaqici ah, waa ciidan loogu talagalay inay wax badbaadiyaan, laakiin aysan cidna khalkhal gelin. Waxaa weeye istaraatiijiyadeennu iyo," wuxuu yidhi, "istaraatiijiyadeenna iyo rabitaankeenna iyo qiyamkeennu intuba waxaa weeye inaysan isbedelin marka ay noqoto arrimahan dalka Libiya ka leenahay." Waxa uu sheegay in ciidanka dalkiisu ay diyaar u yihiin inay dhexda ka jabiyaan, wuxuu ku sheegay cadowgooda, oo loola jeedo inay u muuqato inuu ka hortegayo howlgallada ciidamada dalka Turkigu ay ku caawinayaan dowladda JNA iyo weliba fadhiisimada ay ka samaysanayaan Misrata. Dowladda dalka Libiya ayaa iyaduna waxay ku tilmaantay hadalkaasi inuu yahay dagaal lagu dhawaaqay, laakiin intaynan hadalka ayna gelin iyo Jaamacadda Carabta oo iyaduna arrintaasi ka hadashay iyo arrimaha ku xeeran arrintan waxa soo dedejiyey ayaan rabaa inaan dib idinku yar celiyo daawadayaashana qiimaha leh oo aad fahantaan. Waxaa jiray wafti toddobaadkii hore tegey, hadeer toddobaadkii hadeerta dhammaaday, tegey magaalada la yidhaahdo Libiya, xarunta u ahayd Tripoli, oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu, uu ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga, wasiirka tabarta, wasiirka maaliyadda dalkaasi. Heshiisyo aad u badan bayna la soo saxiixdeen waftiga culus ee Turkigu dhigooda dalkaasi Libiya. Waftiyadaas waxaa la aaminsan yahay in heshiisyo ay soo saxiixdeen uu ka mid ahaa in laba saldhigga waaweyn oo miduu yahay saldhigga laga buriyey kooxda Xaftar ee Alwatiya iyo saldhigga kale ee la yidhaahdo Misrata dhinaca galbeed magaalada ku taalla laga siiyo fadhiisimo ciidanka dalka Turkiga, iyadoo xarunta ugu weyn ee droniskana uu Turkigu ka dhigtay galbeedka Afrika ku taali doono Alwatiya. Sidoo kalena magaalada Misrata ay noqon doonto xarun weyn oo military. Markaana waxaa la sheegay inay taasi ka dhalatay cadho aada u baahsan oo dalka Masar ay u aragto in la hareereeyey oo Turkigu hareereeyey. Inkastoo aysan jirin qiso ku saabsan dagaal oo labada dal ee Masar iyo u dhexeeya Turkiga, haddana waxaa la aaminsan yahay in Masar ay arrintaasi si weyn uga cadhootay, waana taata keentay in arrinta tallaabada military uu ku dhawaaqo ama baaqaas uu ku dhawaaqo. Waxaa dhanka kalena, dabashana qiimaha leh, wararka qaybaheedu waa trabel, gaar ahaan arrimaha Masar iyo arrimaha Carabta warba way ku noqnoqon doonaa. Waxaan rabaa in wararkaas ay noqdaan dhextaal waaweyn maadaama ay aad u badan yihiin. Aan rabaa inaan dib ugu noqono wararka la taaltaalka iyo wararka bixinaya dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweyne Trumpka Mareykankana waxa uu kumanaan qof kula hadlay magaalada Tulsa ee gobolka Oklahoma, iyadoo laga digayo xanuun ka dilaacay goobaha uu dadka kula hadlayo, kadib markii qaar ka mid ah shaqaalihiisa laga helay, iyadoo dadka halkaas isugu soo baxay ay muujinayeen sida ay rabitaankooda u rabaan madaxweynaha u taageersan yihiin. Ayaa kumanaan iyo kumanaan qof ay Tulsa isugu soo baxeen, ayagoo gobolka Oklahoma uu ka mid yahay gobolada taageerada lixaad kale uu madaxweynuhu ka rajeynayay. Madaxweynaha dalka Mareykanka oo haysato cadaadis xooggan oo ka dhashay sida uu u maamulay xanuunka faafaha daran ee COVID-19 iyo dilkii loo geystay ninkii loo jiray George Floyd, oo ah nin madow ah oo qoorta laga ciijiyey isagoo ku sugnaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, kadib markii askar ay xidhay oo laba dibleysay, ayaa waxaa u muuqda inuu doonayo inuu boorka ka jafo. Madaxweynaha oo inta badan isagu jecel inuu dadka toos ula hadlo, ololahana uu si xoogan u qaado, ayaa dhibaatooyin xoogan ah haysata. Intayna wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda isla Mareykanka bixina, maxkamad ayaa iyaduna tuurtay oo qashinka ku dartay qaraarkii madaxweynuhu ku doonayay in la joojiyo buug uu soo daabacay la taliyihiisii sare ee amniga qaranka John Bolton. Maxkamadda waxa ay go'aamisay in buuggaasi aysan soo bandhigin dadka diidan oo ay ku tilmaantay xukuumadda iyo wasaaradda cadaaladda ee Mareykanka ee madaxweyne Trump magacowday wax Dhab ah oo khatar ah oo muujinaysa in uu lid ku yahay amniga qaranka ee dalka Mareykanka. Maxkamaddu waxay go'aamisay in buugga la sii wadi karaayo, islamarkaana qofka buugga iska leh uu xaq u leeyahay. Maxkamadda Washington DC ku taala, qaadigeeda haweeneyda la yidhaahdo Rosie Lambert, warka ay saartay soo saartay oo 10 bogaha ayaa u muuqda mid guuldarro dhabarka u saaray Trump. Trump ayaa aada uga cadhooday, wuxuuna sheegay in inkastoo maxkamaddu ay samaysay wax weyn, haddana wuxuu sheegay in buugga markii hore waa lasii gogtay oo dad badan oo ay sii gurteen, gaar ahaan warbaahintu ay la kala carartay. Qareenka u doodayay Bolton, Charles Cooper, ayaa ku tilmaamay in maxkamaddu ay go'aamisay in xorriyadda qowlka dalka Mareykanka iyo habka dadka looga qoro iyo cid kastoo qortay aan la caburi karaynin. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Aan ku noqdo wararka waaweyn ee dhinaca dunaasiyadda, dabayshana qiimaha leh iyo wararka kale ee ku saabsan marxaladaha dalalka Carbeed ka soo kordhaya ee dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Intaan ku joojiyo dabayshana qiimaha leh ee qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda qatay.